Halkani waa Johannesburg, magaalada ugu weyn Koonfur Afrika iyo magaalada saddexaad ee ugu dadka badan Afrika. Kani waa shirka maalqabeennada dunida. Halkan lagama ogola dal aan dadkiisu dhaqaale badan haysan. Waxaa looga hadlaa arrimaha dhaqaalaha iyo sida lacag badan loo kaydsan lahaa. Siyaasaddu kama marna, laakiin xiise badan kuma lahan. Kuwani waa hogaamiyayaasha caalamka oo soo gaaray magaalada Johannesburg si ay uga qayb galaan shirkii ugu horreeyey ee G20, kaasoo ka dhacaya qaaradda Afrika. Shir taariikhi ah oo diiradda lagu saarayo caqabadaha dalalka saboolka ah. Waxaana ka soo qayb galay wafuud ka socda 18 dal oo ka mid ah kuwa ugu hodansan iyo kuwa dhaqaalahoodu soo kabcayo. Balse Maraykanka ayaa ka maqan kulankan sanadlaha ah. Trump ayaa weli ku adkaysanaya in Koonfur Afrika ay takoorayso dadka caddaanka ah ee dalkaasi ku nool. Maxaa shirka looga hadlayaa? Qodobada diiradda lagu saaraya waxaa ka mid ah saamaynta isbeddelka cimilada ee dalalka saboolka ah, maalgashiga, dhibaatooyinka ay deyntu ku hayso dalalka dhaqaalahoodu hooseeyo, iyo sinaan la'aanta sii kordhaysa ee dhaqaalaha dunida. Xiisadda Washington iyo Pretoria ayaa cirka isku shareertay toddobaadkan kadib markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Maraykanka inuu ku cadaadinayo inaan la soo saarin warmurtiyeed shirka ah, maadaama aysan jirin wafdi Maraykan ah oo ka qaybgalaya kulankan. Laakiin madaxweynaha Koonfur Afrika Ramaphosa wuxuu si kulul u sheegay hadalkan: "Annagana lama handadi karo, ma oggolaanayno ina loo hanjabo." Warmurtiyeedka hogaamiyaasha ee G20 waa natiijada ugu dambaysa ee shirkan. Inkastoo aana khasabayn, haddana waxaa la muujinayaa wixii la isku afgartay. G20 oo hadda leh 21 xubnood, 19 dal, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika, waxaa loo sameeyey si ay isugu soo dhoweeyaan dalalka hodanka ah iyo kuwa saboolka ah, ayna uga shaqeeyaan xalinta dhibaatooyinka dhaqaalaha dunida. Madaxda Qaramada Midoobay, Bangiga Adduunka iyo hay'ado kale ayaa ka soo qayb galay, waxaana Johannesburg joogi doona xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Ka maqnaanshaha Maraykanka waxaa loo arkaa tusaale kale oo ka mid ah sida Trump u dhibsado ururada caalamiga ah, isagoo hore uga baxay heshiiska cimilada Baariis iyo WHO. Hogaamiyaasha kale waxay u safreen Koonfur Afrika si ay uga wada hadlaan heshiisyo ganacsi oo cusub, horumar dhaqaale oo ka madax bannaan canshuuraha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa yidhi: "Dalalka Afrika waxay raadinayaan iskaashi, waxaana filayaa inaannu qorshe wanaagsan ku laaban doono." G20 waxay leedahay 85% dhaqaalaha caalamka, 75% ganacsiga dunida. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa sheegay in G20 uu yahay shirka ugu muhiimsan ee dalkiisu ku tiirsan yahay, islamarkaana uu qorsheynayo inuu kulamo gaar ah la qaato EU, Hindiya iyo Jarmalka. Midowga Yurub wuxuu Johannesburg ka shaaciyey heshiisyo cusub oo ah macdanta muhiimka ah ee la xidhiira Koonfur Afrika, halka UK uu ku dhawaaqday heshiisyo tareenno lagu hagaajinayo shabakadaha tareennada ee dalkaas. Cid walba way timid marka laga reebo Maraykanka. Haddaba dalalka Afrika ma noqon doonaan kuwo qani ah sida kuwa G20?